Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo laga dhisay xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Waxaana xaruntan caafimaad hirgeliyey muwaadin Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Cali Xuseen oo ka warramay baahiday u qabeen xaruntan caafimaad.
Waxaanu isugu nimi munaasabadan aan isugu nimi waa xadhika jarka MCH-ka loo dhisay xaafadda Cali Xuseen ee u dhisay Cabdiraxmaan Cali. Ilaahay jasaahi khayrla ha ka siiyo, markabkii jannada u raaci lahaana Allah uga yeelo. MCH kan in badan bay u baahan xaafadda. Dadka degan waa 2856 qoys baa degan, waa dad dan yara.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uul ka socday hay-adda Save Children ayaa bulshadaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntani.
Ma jirto, waayo shaqaalihii oo dhan waanu idiin sidnaa, dawadiina waanu idiin sidnaa. Imika markaynu furno kabacdi waa la shaqaynaya. Waxaana aad iyo aad ugu ducaynayaa Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ninka halkaa inoo dhisay. Waxa weye xaruntan in sanadkan cusub waa xaruntii labaad ee aanu furnay gobolka Togdheer. Waxaa ka horreysay xarun aanu ka soo furnay balliga Aw Cali. Waxaan idinkula dardaarmaya meeshan idinka dadweyne idinkaa leh, ilaashada shaqaalihiina, ilaashada saaka hablaha quruxda badan baan idin wadaa.
Ee deegaanada aan gaadhsiisnayn in la gaadhsiiyo, kuwii hore u shaqaynayeen in la dardargeliyo.
Ka hay-ad ahaan MCH-kan waxaan ku dooranay farabadnida dadka degan. Mashruucan 6da bilood socon doona haddii Alla ka dhigo.
Aan uga mahadnaqo ninkii dhisay goobtan oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo nin muxsin ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkii uu ka soo saaray waxa uu ku dhisay meeshan wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacala inuugu bedelo. Waxaan jecelay inaan halkan kala dardaarmo dadweynaha xaafadda Cali Xuseen. Waxaa laydiin keenay MCH aa baahi weyn u qabteen. Waxaa laydiin keenay MCH nasiibkiinnu uu kow ka yihi siduu ku yimi. Waxaa laydinka rabaa marka koowaad inaa ilaalisaan, in la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo oo ka war haysaan shaqaalaha meesha idiin jooga ee ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo runtii firfircooni iyo waxa weeyaan intuu gobolka yimi horumar badan oo dhinaca caafimaadka ahi uu gobolka ka hirgalay. Waad og tihiin isbeddelka ku yimi cisbitaalkii guud ee magaalada Burco oo waxa weeyaan maanta ka mida cisbitaallada loogu booqashada badan yihiin bukaanku ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. Shaqada ka socota waa og tihiin.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.